Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan duubaynaa muuqaal aad u qurux badan iyo vlog aad u qurux badan. La socda muuqaalkeena insha Allah.
Saaxiib, markaad soo gasho mallkan, meelo badan oo laga soo kala galo ayuu leeyahay. Adu security-ga weydiinaysaa meesha Sky View-ga rabaa saa ku dhahaysaa. Marka kadib iyagaa kusoo tilmaamaya, haddii kale sidan kale kuma iman kartiin. Waxaa laga yaabaa inaad meesha kugu qaadato waqti intaad raadinaysi. Marka kadib markaa imanti meesha imanaysaa, tigidhka jaranaysaa. Marka tigidhka arday ahaan waa lacag $15, dadka touristigana waa lacag $35.
Saaxiib yaal, sida aragtaan dabaqii koowaad waa kasoo baxnay, hadda dabaqii 48aad baan joognaa. Meesha u saraysay baan imanay. Waxaan imanay Emaar Sky View. Waxaan rabnaa inay magaalada Istanbul dhammaanteed quruxdeeda aad aragtaan. Mid saacaddu waa mili dambe, hadda kor baan u baxaynaa, muraayadii iyo dhammaan waxoo dhan baan isla arki doonaa. La socda muuqaalkeena. Saaxiib yaal, sida aragtaanba hadda waxa u soo baxnay dabaqa korkiisii. Magaalada Istanbul iyo quruxdeedii waa inaga arkaya. Nala daawada insha Allah saaxiib yaal. Xaggana waxaa naga xiga muraayadii oo gaariyaashii wax walba ay hoos mareen. Saaxiib yaal, sida aragtaan hadda waa anu ku dul joogo muraayadii hoosna kuwa gaariyaashii baa marmaraya. Saaxiib yaal, haddii nala jabta dee fantashiro fil ardi. Marka insha Allah maanta muuqaal aad u qurux badan xaggan inaan iga soo diyaarin oo imaanay. Sidaad aragtaan xaggan waxaa naga xigta Çamlıca. Marka waxa weeyaan waa iyadna waa dabaqa ugu dheer waddanka yidhaahdeen. Saaxiib yaal, sidaad aragtaanba viewga Istanbul waa kaas, daawada, nala daawada.
Saaxiib yaal, sida arkaysaanba waxaa naga dambeysa waa Istanbul, waa viewgeygii. Ma arkaysa magaalada meel walbaana si fiican baad u arkaysaa. Dabaqa korkiisa u sareeyna waa joognaa saaxiib yaal. Saaxiib yaal, hadda saacaddu waa mili dambe moogta, 6dii meelahaas. Marka hadda waxaa hoos joogaa waadka muraayadiis inaad aragtaan ayaa rajeynayaa. Midda kale, magaaladii Istanbul oo dhan waa viewgeyga iga dambeysa sidaad aragtaanba.
Dhaxan aad u qabowna way jirtaa meesha oo farihii baana xanuunsanaya dhaxan darteed. Viewga meeshana inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Sad aragtaanba viewga Istanbul waa kaas, magaaladii oo dhan aad baa u daawanaysaa.
Saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta intaas ayuu inoogu eegyahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.